Kan kale, ku kale, London, carar o galanka wadani, waaga beryaya, jum jam dam gig, jabba waa ka dambeeye. Waagaa baryaya waa wadani, waagaa baryaya waa wadani. Iska siraatay lay burka bakayle ma ka day. Waagan isagu maba waaga baryayaba maahee, waaba waa beenoo durbaan beenaan tumanaya. Sidan dee qoladan caawa beenta iska tumanaysa. Dee xanafta orashaa la yidhaa, iska dawakhaad baa la yidhaa. Way dhacdaayo inay walaalahay waxaanoo kale soo dhacaan ayaan uga yara warramaya. Waagaa baryaya waa wadani, jug jeg jig, tacab, energy, hanti, maal, adduunyo. Aniga iyo ina Daaroodna waxaan soo dhigayay ina Daarood ninka ugu ficilka waalan u ahaa in Muuse la dhiso. Xirsina wuxuu ahaa ninka ugu ficilka waalan leh Alxaag Axmed Maxamed Siiraanye in la dhiso. Waa sababtii intuu odaygu xataa caafimaadkiisu fuul ahaa uu wasiirka madaxtooyada uga dhigay. Aniyar idiin sheego. Marka Xirsi qacbaa marka yeedhay, waa kay isku dee yar khalkhalay waktigaa. Ina Daaradna wejigiisa la yaabina. Aniguna full energy u dambeeyaan bixiyo, dee qac weyn ba iga yeedhaysay. Marka waa sababtan qacda maalintaana nin baa ila gaaday oo siba maan ahayn. Weliba waxa ka darnayd meel aan ambassador fadhiyo, saasaan ahayo, mid baa soo marayo hodheel yaroo Royal la yidhaahdo. Markaas waa markaan nafiseen ambassador tegay. Haddaad ila hadasho saasun baan ahaa. Ina Daarood mala waabu hadhadlayaa, saasun baan ahaa. Ina Daarood imika mala waabu sheek sheekaynayaaba. Idinku caawa waxaa arkayseen Ismaaciil Yaro isku qosqoslayay iyo wasiirkii dee Jibriil Abakore task forceka commissionka u qaabilsanaa Kulmiye oo dee yar dismoral ah. Waabu sheekaynaya, su-aali buu ka jawaabaya. Ma jirto beenta suuqa lagu soo daayay, meel baa laisku laayay, Ismaaciil baa yidhi. Isaga waxaaba idinka sheekaynaya bada caadi, waabu sheekayn karaaba oo shaw nin Sirayna lasoo shaqeeyay dee 7 sano tan soo laacay. Haddaad maqlaysaa inaad Daarad naftiisana malaa sheekaa ku hadhahe, anigu sheeka iguma jirin 2017-kii. Marka waxba yaanaan idiin sheeka boodine, reerkii baan u tegay. Xagganaan eegayo, waa haddaanu Habara walnay, haddaanu Habara walnay, haddaanu Habara walnay, dan iyo duco, shirkii Ciise Muuse, Sacad Muuse, Habarawal. Xagganaan eegayo, Habar Xabuusho san Habar Awasho waayo damiyana walayaalna ahayn oo ilma Sheekh Isxaaq aan ahayn. Ha, oo Habar Jecladuna waayo. Dee waa afartii Habar Xabuusho ee ilma Sheekh Isxaaq waa yahay. Ha, oo adigu yaad markaa dadkanaad wadaa waayo ee dee wada dhex hordaysa. Gabiilay baan markaa yar tegay. Deetana microphone baan qaato, waxaan is idhi xaajigii Muuse ka olole, qacbo waa ta dambayse, jabbo waa ka dambeeye, odaygii saaxiibkaanu hayna Muuse Biixi ka olole baan is idhi. Waxaan markaa u haystaa dee ila nin kasoo toosay baanay xaafad iyaduba dee calan waliba isaga lulanayo oo lakala ciishayo oo dee saasoo laysu dhex socdo oo qola Isxaaq la yidhaho, qola Habar Yunis la yidhaho, qola Ciidagala la yidhaho, saa loo kala khumuuna, dee lakala khumaysanayo oo dhinac walba laga khamkhamaysan yahay ayaan markaa u tegay. Xaafadii markaan ka baxay baan isiri xaafadahan kalena dee waa sidaa, waa la khumkhumaysay oo qolaa wadan iyo qolaa wucud oo qolaa Kulmiya. Baarkinkii gaariga markaan sidaa u dhigtay meesha la yidhaahdo Gabiiley ayaa waa tan laamiyada islaama caana ku iibiyaa. Saani balkoob caana gela miyaad haysaa? Mid bay guri waar looda cab. Saani loodaaba keen ila wadnahay ololayay. Waan iska qurquriyay, heestaydii baan daartay. Waagaa baryayaa waa wadani, ka wax qaban karayaa waa wadani. Waan baktiyey, sameecaddii baan shitay. War waa laydin dagayaa, war waa Muuse Biixi, war waa dagaalooge, war ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duco qaadan maaya, dadka loo sakhiraya ilaa waan af dheerahay, ilaa ninkii afka dheeraa baanaye. Waa tanaan idinka sheekeynaya, waa 17-kii, waa bishii olola campaign ku bilaabmay ayaan daanta isaga jeexay. Jabbo waa ka dambeeye, joog caanaayo sidatay koob ka shubaysay unbay koobkeedii silowdayo, saasunbay igu tiri wa daaqaduna waa tan dejisanoo dee lacagtii caanihii iyo koobkii ana midaan cabayo. Waryaa kursiga Garxajisaw, Garxajisaw, laydin siin maayo, la samayn maayo, laydinka qaadi maayo. Yaa halkuu Garxajisku yaallaa? Halkan nii Hargeysa u tagaa, Isxaaq baan ugu tagaa. Halkaana waxaan ugu tagaa, xitaa Ciidagalo uguma taga, qolo la yidhahdo Reer Gabdoono waa Kulmiye, qolo la yidhahdo Cabdi Ciise oo waa Wicid, qolo kale Gaashaanburo waa Udub, waa junuudo kala jooda ada nacan ugu tagaa. Waxaaniba shaw waa riwaayadba haddaa maqlaysaa.
Deetana wanigii Jigjig Gabiilay ugu tegay saan yaa eedo xaafadii calaamadii baan tegey, anoo caanahayga iska wato, gurigii calaamadan iskaga soo yaro maydhmaydhay oo dharkii baan iska soo bedeshay, gaadhigii baan iska soo kaxaystay. Waagaa baryayaa waa wadani midina Xaaji Cabdiwaraabaay oo imtixaana unbaa gaadhi igu eryaday. Saan waaryahay, war maxaad samaynaysaa? War ukaadi, war bal ukaadi, Kulmiyaanay buu yidhi. Wuxuu u dagaalamayaa Fariidkaa yar, imika waa wadaniye. Wuxuu waqtigaa u dagaalamayay Kulmiye. Saana waryahay warya, markii dambe garto samada Xaaji Cabdahayna, war naga daayo dee, naga daayo, naga daayo riwaayadii, naga daayo hada riwaayadii, naga daayo. Waa iga dhaqaaqa. Qolo reer Gabdoon oo iyagana halkan fadhiyo oo ilmo cantuuga haye ayaan soo hormara oo qosol miidhana hayaa Faysal waaya u kaadi dum dam. Saana kuwana meelay kuwii reer Gabdoon ahayn. Ha waaya, soo dhaqaaqa. Halka horaanu sii socday, islaan iyo edaaba iyaduna halka ay qabatay. Ilaa imka codkii dhacyi halkaasay igu dhegtay. Gabiley maxaa laygu soo dilay? Garxajis. Hayaa, heli maysaan Garxajiso, waa la idinka tay, dum dam dum dam. Hayaa, Soomaali weyn baana geynaysaan faqashu wixii de wixiiba adigu ay xaajiyadii soo daldashay. Islaantii edaday ahayde Gabiley fadhiday imtixaanka ayada Jibriil Abokor. Anna waxaan isiri bal ha codayso wanaagga. Waxaan isiri hooyo, koobkii aan kaa cabayna waa ka kii aad igu qoysayna waa ka aad igu caana shubto. Caaqile horta caana shubkii ugu horreeyey islaanta Jibriil Abokor baa igu shubtay. Caaqilnimadeedii baa Ilahay samada igu qaada. Dadka soo lama idhaa waa lagu caana shubay. Intiina caaqil ile qof iguma caana shubina, koob qiimihiisi iyo lacagtiisii wata oo biilkii carruurteeda ah ayay tiri Garxajis kursi heli maayo, faqash iyo Soomaali weynta waa igu caana shubtayba. Horta caaqilnimadayda haddaan idinku dhaarto maalinta ku dhaarta caana laygu shubay, koobka caana Gabiile lagaga soo shubay buu ahaa ee laysilaabay. Hadda waa profitkii, waa faa'iidadii ugu jirtay carruurta lagu biilinayo ayaa caaqilka lagu caana shubay. Dan waan iska qaatay. Xaafadii baa nimi oo xaafadii waaba cadhaysantayba. Waa la deguu, badeguu, wadanuu, uciduu, kulmiyuu, saddex dhinac kii Kulmiyaad iska eegaysaa. Halkan guriga iyaga la jaara xafiis Solteeka uga furan yahay. Fiidkiina islaantiisaa timaada. Ina Dhaga Weyne iyo Solteeko waxay rogaan saddex dhayne oo calaamadii Ucida. Saasaan fiidkii u eegaa. Waar Solteeko, miyaanad adigu Kulmiye ahayn? Waxay calaamadan Ucidaad nagu soo rogaysaa. Show waa funded by Kulmiye. Filimkii la isku fahmay. Halkan lagu leeyahay Horseed baynu no, waynu no, Jimcaynu no, Khamiis baynu no, Hilaac baynu no, Horseed baynu no, Cali baynu no. Markii dambena reality-ga timi. Runtii rag baa ka horreeyey waxaan loo matelay, rag baa riwaayadahan kaga matelay. Jimce waxaynu nahay Hilaac, habeenkii waxaynu ku riyoonnaa Horseed, sanduuqa waxaynu nahay Kulmiye, sidan waxaynu nahay sidaa. Waa iswadanaa, waa iscaashaqnaa, laakiin waan jecelnay. Samaala muxuu yidhi? La codka sarena waa Muuse, codka Kulmiyana waa aniga, Horseedna waa iscaashaqsanay. Caashaq sha waxaan calaamadan lagu rogaya waa calaamo caashaq. Calaamadan calaamada lagu soo rogaya ee dhaynahan uu Solteeka soo rogaya waa dhayno dhan oo cida oo koofiyada oo garamaana oo alaabtiya. Shawaba caashaq. Magaciisana filimka waxaa la yidhaha La Degu, codka badhreeb baabi meel cidlaa ku daadi, codka meel cidlaa ku daadi, lacagtii fangarayntii ka kale. Shawina kanino qodaxnaa wuxuu soo qaataa mashruuc weyn, mashruucii muraaqibiinta. Wuxuu keenay 2600 oo goobood, oo tan way ka yartay oo berigaa 1600 bay ahayd, 1600 oo muraaqibiina oo Soomaaliya usoo dhiibay oo u cidaa, 1600 oo Kulmiyo oo muraaqibiinana Kulmiya wata. Soo halkaasi laba maaha, 1600na Wadani baa wata, waa saddex. Laba isu markhaati furaya. Way dhacday warqadaas, waa fiish, way durugtay. Labadiiba Samaalaa keensatay. Ina allahu wa inaa raajicuun. Jabbo waa ka dambeeye. Kuwii baan iskaga imi oon iskaga tegay xaafadii guriga iyaga. Halkaas waa Kulmiye, halkaasina waa Wicid, halkaasina waa kaa, waana ka daacad. Qof waliba waa jibaysan yahay, qof waliba wuxuu jibaysan yahay cidduu yahay. Star markaad hor istaagto, reer Gabdoonka waa Kulmiye, Qaybi waa UCID oo yaa talayaa dhamalaadanaay baa loo xoqayaa. Qaybina waa Wadani oo waa fawdada iyagu dee fallaagada waa shiico, iyagu waa shiico oo waa shiicadii xaafadda markaa iyaduna ay joogtaa. Ugugub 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 ugugub. Qoladinkii baa markaa isariyatay, qolooyinkii ayaa markaa isariyatay. Waan ka nimi, waxaan iska tegay Xaaji Saalax. Waa tan dee laygu yihi Habar Yonis xisbigan, Habar Yonis xisbiga ka kale, qolada Habar Yonis hayaa u saan. Halkana habar baa taal lahaa, halkaa Gabiley waxa lagaa soo diiday Garxajis haa, halkana habar Habar Yonis la yidhaha baa lagu eryanaya. Haye, bal Habar Yonista lafteeda u tag. Annagu Isxaaq baana la yidhaha, waar Muse Cabdalaha yaryare reer miiga, waar anagu caana diiqdan, waar anagu Waran Cadde, waar anagu waxaanu nahay janaraalada, waar anagu waxaanu nahay bangiyada, waar anagu waxaanu de rag baa lay tiri. Farxaan baa ka mid ahaa. Annaga madaxdeedii baana hogaaminayso koox. Kooxina waa Wadani, haddaa maqlaysaan. Kooxina waa Wicido, waa islaamihii dee iska dhalka ahaa. Ilaahay baa yaabiyo keeno, waan iskaga teg. Haddaa maqlaysaan. Maamuus baan galo, barti baan ku yara nafisay. Shaw wadaniguba waa maamuus. Meesha qudhaata lagu nafisaaba waa guriga yare Muuse Cabdalle halka lagu nafisaa. Fallaagadoo dhani markaa maamuus bay isugu timaadaa. Fallaagoo dhan, fallaagada Sacad Muuse, fallaagada halkan kalena Habar Jecladi waxaa nagala socdaa Xirsi Muneer iyo dhowr reer raagay odayga inanka ilmaadeeriye. Qoladii Habar Jecla halkan Xirsi uga dhaaranaysaa. Fallaagaduna waxay timaadaa maamuus, fallaagadii Habar Jecla. Marka dadku waa fallaago, dadkan Wadani la socdaa waa fallaago, waa shiico. Suniyiintii baa neeriyanaysa oo naga tira badan oo dhinac walba dadkan tartamayaan idinka warramaya realityga meesha intaada. Shiicadii Xirsi waa fallaago Habar Jeclo kasoo gotay. Anigu fallaago qolo Cidagala le calaamadda kasoo eriyanaysaana. Xamaraaji waa fallaago Sacad Muuse Habar Awal soo eriyanayso. Horta dadkan saaka arkaysaan fallaagay wada ahaayeen.